Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii caalamka, waxaana ugu horreeya qodobada warka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo laga wada hadlay codsiga haweenka ee la xidhiira sidii kaalin muuqata looga siin lahaa hoggaanka iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cumar Caymow oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe ayaa waxa ay tageen goobo uu ku soo fatahay webiga Shabeelle, iyadoo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka codsadeen guud ahaanba dowladda federaalka in wax laga qabto arrinkan fatahadda si loo badbaadiyo dadka, dunyada iyo weliba dhulbeereedka. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay soo saareen wareegto ay ku xanibayaan gaadiidka ka imanaya koonfurta dalka Soomaaliya inaanu dhaafin waqooyiga Gaalkacyo, taasi oo sabab looga dhigay qaraxyadii Axaddii dhacay, iyadoo la doonaya ammaanka in la adkeeyo. Walaac ay muujiyeen maamulada qaar iyo ganacsatadana waxaa difaacay oo ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo sheegay inaanay gorgortan gelin marka laga hadlayo ammaanka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dhowr goobood oo ka tirsan Somaliland xanibaadii laga qaaday dhinaca doorashada, iyadoo arrinkaasina uu ka dambeeyey markii uu shir jaraa'id wasiirku ku qabtay magaalada Hargeysa. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Faqi, islamarkaana ah wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa waxa uu ku qaabilay magaalada Baydhabo wafdi ka socday bulshada caalamka, iyadoo arrimihii laga hadlay ay u bannayd arrinta dhinaca adkaynta nabadgelyada. Intaasi daawadayaal waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Markana kusoo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta ku qaabilay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana laga hadlay arrimo u badnaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku yeeshaan hoggaanka dalka Soomaaliya iyo ka qaybgalka siyaasadda. Warbixintan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheenna Hani Xaaji Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ururada haweenka xili lagu wado in dhowaan wadanka doorasho ay ka dhacdo. Haweenkii kulanka goobjooga ahaa ayaa waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay helaan koontada haweenka ee dowladda soo socoto. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka qaybgalay ayaa shucuurtooda cabiraya.
Waxayna isla garteen qodobo dhaxalgala, maadaama madashii ay mar labaad hadda madashii ka furmi rabto Xamar, in go'aano mideysan lala tago madasha oo loogu codsanayo haddana codsiyo kaloo cusub, wixii hore oo la helay wax lagu sii badsanaayo. Faraskana waxaa orodka loogu badiy, qaraaca loogu badiyaa usha, waa inuu orodka badiyo. Intaas ayaad ujeedada.
Waa isla meel dhignay. Waxaa moodaa hawshan inay waqti badan ay soo socotay, guddiyo badan iyo muxuu ahaaye haween badan ay in badan ku howlanaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa gebagabadii hawsha inay meel fiican inoo marayso. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu nala gartay prime ministerka, mar walbana uuna garab taagnaa programkan ay qaadanayaan haweenka 30%. Wuxuuna markii hore kasoo aasaasmay markuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore, hadda uu noqdayna hawshii hore ayuu usii waday. Marka walwalna kama qabno oday dhaqameedka iyo wadaadada iyo qof walba oo bulshada ka mid ah, hadduu oday yahay iyo hadduu dhalinyaro yahayba.
Qodobadii ay isla meel dhigeen ururada haweenka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa saxaafadda u sharaxday wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Marwa Sahra Cali Samatar.
Waan dood ayaa na dhex martay annaga iyo ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu tacaala haddeer shirkan soo socdo imaanaya waxaan rajaynaynaa hadal cad inuu kasoo bixi doono habkii lagu dhaqangeli lahaa. Waxaan quusanay yaa hubinaya haddee dhici weydo, yaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda, maxaa keeni kara inaysan dhicin, maxaa keeni kara inaan ku hubsanno inay sidaa dhacdo.
Intaasoo idil waa waxaan doonaynay inaan ku hubino, ku xaqiijino runtii mas-uuliyaddu yay saaran tahay. Haddayse la heli waayo 20% haddii la heli waayo, haddii yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dallada culimmada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrinta ku saabsan soo xulitaanka xubnaha baarlamanka cusub ee dalka Soomaaliya, iyadoo weliba munaasabadda ay ka qayb galeen cuqaasha iyo odayaasha Soomaaliyeed ee loo qorsheeyey inay xildhibaanada soo xulaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Zakariya Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqameedyada soo xuli doona xildhibaanada cusub, iyadoo muhiimadda inta badan ay ahayd in odayaasha inay soo xulaan dad aqoon u leh oo ilaalin kara diinta iyo dhaqanka, kuwaasoo qaadi kara mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed. Nabadoonnada iyo culimmada ayaa su-aalo ku saabsan dhaqanka iyo diinta isweydaarsaday, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Waxaan waardiyeynaynaa keliya maaha, maxaan ku iraahaa, ii sheeg, yani mathalan qofku cid buu matalayaa, waa sax, cid baa matalaysaa oo odaygu maaragtay ciddii iyo qaybteedii iyo qorshaheedii iyo danaheedii iyo nabadeeda iyo inuu ka hadlaahay waa shay dhici kara, laakiin waxa naga wada dhexeeya oo aan wada waardiyeynaynaa oo la isku waafaqsan yahay oo qof gaara uusan lahayn waa diinta iyo dalka, maslaxadda caamka wey. Marka diinta gaar ahaan waardiyaheeda in aan lagu hadlayn culummada keliya baa la rabaa, oo haddii diinta wax gaarayaan ama akhlaaqda wax gaarahayaan in la yidhaaho annagu haddaan nahay Soomaali odayaasheedii, haddaan culimmadeena anagu waxaa ma rabno, waa in la yidhaaho. Ummaddeena maanta waxay u baahan tahay waxaa ka mid a musaalaxo, waxaa la yidhaaho musaalaxo iyo in dadku isfahmaan baa aada loogu baahan yahay. Tillaabada anaga culimo aan waxay noogu muuqataa inay tahay tillaabo laga soo booday, waa lanaga soo bootiyey, waxa loo jeeda ma garanayn annaga, waa laga soo bootiyey. Annagoo aan bislaanin oo aan si fiican u heshiinin ayaa nala tarantureynhayaa. Walidaalika in laga soo boodo way muuqataa, ilaa hadda waxay isku aadi la-yihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa dadka ka qayb galay kulanka iyo guddoomiyaha majmac culimmada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Ceente.
Odayaashu runtii dowrkoodu waa saad sheegteen oo wax shakiga kuma jiraan. Hogaamiyaasha dhaqanku sidaad uga hadasheen waay, laakiin waa qafaalana, annaga wax dowra kuma lihinba wax socdaa jira. Odayaasha waa la kala diray, shaqadoodii waa la joojiyey, ma naqaan sababtaas. Waxaan marka u baahannahay dadkan waa la hilmaansiiyey shaqadu ay lahaayeen, in horta ayaga la dareensiiyo shaqadoodii meesha inay ka maqan tahay, baahida loo qabaana ay badan tahay.
Dad maslaxada dalka ka talinayo oo dadka ka talinayo oo diinta ka talinayo waa in la keeno. Inta la keeno waxaa dhici karta inay tabaasha doorasho waay, ha doorasho waay, laakiin dadka marka hore wax soo dooraan naftooda waa inay yihiin dad lagu kalsoon yahay oo ummadda ka xanuunsanaya. Soo arkeysa, dalka, dhulka iyo diinta lama kala qaadi karayo, isku mid waay, in la wada daafacaa waajib.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe ayaa waxa ay kormeereen dhowr goobood oo webiga Shabeelle uu karkaarada soo jebiyo oo uu ku fatahay, iyadoo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka codsadeen dowladda federaalka inay arrinkan wax ka qabtaan oo markaasi dadka laga badbaadiyo marka laga hadlayo dhinaca dunyada iyo beeraha iyo weliba dadkaba. Warbixin arrintaasi ku saabsan Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa magaalada Jowhar ka soo diray.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Caymoy iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta si wada jir ah waxay u kormareen tuulooyin iyo dhulbeereed daadadka fatahadaha biyaha webiga Shabeelle ka dhashay ay cagta mariyeen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in tuulooyinka dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe dooman laysaga kala gooshayo.
Oo biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameyn ku yeesheen wadooyinkii gaadiidka ay mari jireen.
Mudane wasiir, waan ku faraxsanna inaad soo booqato gobolka Shabeellada Dhexe ee aad aragto heer Shabeellaha Dhexe waxay ku sugan yihiin. Labada dhiboo noogu waaweyn oo na haysato waxay tahay fatahaadahanoo mar waliba nagu soo noqnoqday sidaad arkow hayso, iyo kooxdii Shabaab ee fidna wadayaasha ahaayoo gobolka qaybo badan ka joogo. Buuqdaana waxay socotaa muddo, dalag badanay baabi'isay, ilaa 20,000 oo hektar dalag ka badanay baabi'isay, dad badanaa barakacay, isu socodkii maaragtay tuulooyinka jiinkan ku yaalla iyo magaalada isku xirkoodii dhammaa go'ay. Waxaa lagu soo gudbaa tuulooyinka inta ka jira meeshaad joogto o dhan waxay ku soo gudbaan doomanay ku soo gudbaan. Dhib badanaa ka dhacay, dalag badanaa baaba'ay, habeen welibana masaafo aad u fog ay jarow haysaa sidaad arkayso, biyuhu xooggay ku socdaan. Hadlo waa rajaynayna annaga weli ma arag fatahaadahay dhibaatadan haysato, iyadoo xukuumaddu iyo ka fadhiisatay la leeyahay golaha wasiirada maanta dhibka ka jira Shabeellaha Dhexa loo fadhiistay, saas in wax loo soo qabto oo dhibka ka jira lasoo arko aan la go'aamiye weli ma arkina. Waa rajaynayna inaad fariintaas naga qaadi doonto.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy ayaa sheegay in dhibaatada fatahaadahani ay ku hayso gobolka Shabeellaha Dhexe uu horgeynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Maanta wax badan baa la sheegi jiray, waxaana indhahayga ku arkayaa meeshaan biyihii fataxaadda ahay ee ka baxay boqda la yidhaahdo Bayaxaaw. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa fariinta hadda aad gaarsii ii sheegaysay, maadaama xukuumaddii aan ka socdo, inaan si waadix ah ee aan hor fadhiisto golaha wasiirada ugu dhex sheegi doono. Horeyna waa ugu sheegay uguna warbixiyey ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha oo halkaani yimid, wuu ka hadlay. Anna hadduu Alaha wadal ogolaado waan ku celinaya, waan ka hadlayaa. Hase yeeshee arrintaani waxaad mooddaay ayna tahayba sideedaba in heer gobol ay kaweyn tahay. Gobol wuu dadaalay, wax buu qabtay iyo ciddii gacan ka siisay iyo tuulooyinkiisa iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexeba, laakiin inay meesha u baahan tahay gacan dawli.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warramay dhowr goobood oo horey looga xanibay ka qaybgalka doorashada iyo kaararka in iminka loo oggolaaday, iyadoo arrintaasi faahfaahinteedana warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadatay. Ayaa wariyaheena Xamdi Xaaji Octoobar oo kulanka ka qayb gashay warbixintan Hargeysa ay ka soo dirtay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay wareegto ay soo saartay xukuumadda Somaliland, taasi oo ku saabsanayd in xayiraadii dhanka doorashooyinka laga qaaday deegaanada Hulka, Ceel Sheekh Cabdi Geedi, Ceel La Helay, Bidhaanley iyo sidoo kale Damasha, kuwaasi oo ay hore xukuumadda Somaliland xayiraad ka saartay in la geeyo sanadiiqda doorashooyinka, kadib markii ay deegaanadaasi ku murmeen gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Saaxil. Waxayna maanta xukuumadda Somaliland sheegtay in deegaanadaasi laga bilaabayo qaadashada kaadhka codbixiyaasha, balse doorashada keliya ee deegaanadaasi laga ogol yahay ay tahay ta madaxtooyada ee aan laga codayn doonin doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka tan iyo inta xukuumadda Somaliland ay go-aan dambe ka soo saarayso arrimahaasi. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wareegtadaas waxay odhanaysaa in lixdaa goobood aanay meelna raacayn ee keliya ay ka qayb qaadanayaan doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha lagu dooranayo. Qodobkaasu haddii aan faahfaahiyo waxa weeye goobaha codbixinta dadka codbixiyayaasha ah ee codka ka bixe ee iska diiwaan geliya kama waxaa loo isticmaalayaa oo keliya doorashada madaxtooyada codkooda, ee codkooda kuma bixinayaan ama loo aqbali maayo ta deegaanada iyo ta doorashada golaha wakiilada. Qodobka labaad, inaan laga geli doonin doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanada ilaa inta go-aan cad laga gaadhayo halka ay raaci doonaan. Waxaa lala sugayaa ilaa masiirkooda go-aan laga gaadho oo xadkooda la caddeeyo Lagama geli doono doorashada golaha wakiilada iyo deegaanada degmooyinka. Waxaan caddaynayaa in aanay diiwaangelintu codbixiyuhu wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aanka gaadhista lixdaa goobood iyo kala xadayntooda. Dadka cod iska diiwaangeliya goobahaas iminka xilligan la joogo wax saameyn ah kuma yeelan doonaan go'aanka gaadhista lixdaa goobood iyo kala xadayntooda. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaana ka gutaan waajibaadkooda qaran muddada ay diiwaangelinta codbixintu ka socoto lixdaa goobood. Haddaba waxaa la idin farayaa inaad hirgelisaan diiwaangelinta iyo dhigista sanaaduuqda lixda goobood ee kala ah Hulka, Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel la Helay, Bilaanley iyo Damasha.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalinimadii Axaddii ee lasoo dhaafay laba qarax oo xoog leh ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga ee Puntland, ayaa wixii ka dambeeyeyba Puntland waxa ay waday dadaallo ay ku baarayaan qaabka iyo sida ay wax u dhaceen. Kadibna wareegto ka soo baxday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu shaaciyey in gaadiidka ka imanaya koonfurta dalka Soomaaliya aanu sii dhaafin dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo waxa ay sidaan gawaari kale loogu bedelayo. Arrimahaasina waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid a maamulada iyo ganacsatada, balse waxaa gaashaanka u daruuray oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in nabadgelyada iyo ammaanka Puntland haba yaraatee wax gorgortana aanu galaynin. Saciid Kulmiya Nadara ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Laba qarax ayaa Axaddii lasoo dhaafay ka dhacay Gaalkacyo, waxaana la xaqiijiyey in loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxyada oo ahaa kuwii ugu cuslaa oo ka dhaca Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Puntland ayaa weerar kadib bilowday tallaabooyin ay ku sheegtay in lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka Mudug iyo dhammaan deegaanada kale. Wareegta ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa gaadiidka ka imaanaya koonfurta dalka Soomaaliya looga mamnuucay inay isaga kala gudbaan deegaanada Puntland. Digreetada uu ku saxiixinaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Cabdulaahi Quraan Jecel.
Wareegtooyinkan midda koowaad waxay ku saabsan tahay waxaa la mamnuucay oo la joojiyey dhammaan gaadiidka ka yimaada koonfurta Soomaaliya oo u gudba gudaha Puntland. Waxaa dhammaan gaadiid kasoo taga oo badeecadaha sida Puntland iyo waqooyiga Soomaaliya waxay ku kala wareegayaan magaalada Gaalkacyo.
Digreetada ayaa lagu xusay in gaadiidka kala duwan ee ka imaanaya koonfurta dalka Soomaaliya iyo kuwa u socdaba ay rarka ku kala wareejin doonaan magaalada Gaalkacyo. Digreetada kadib qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in go'aanka Puntland ay qaadatay uu yahay mid lagu curyaaminayo ganacsigooda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay tallaabooyinkan u qaadeen oo keliya sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada.
Bal marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa ummadda digreetadan soo saaray inay ahaayeen kuwo aanu ku talagalnay in amniga oo keliya in wax lagaga qabto, ma ahayn kuwo cid gaara ama durayey ama waxyeeleynayey kuwa kalena caawinayay ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo aanu arkaynay inay ku salaysan yihiin nabadgelyada dalka, haddii ay Galmudug tahay iyo haddii ay Puntland tahay labadaba.
Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay inay mamnuuceen gaadiidka ka imaanaya gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, il gaar ahna ay ku hayn doonaan dhaqdhaqaaqooda.
Ninka ka hor yimaada arrintan iyada, dowladdu waxay u qaadanaysaa inay qayb ka yihiin nimankii kusoo daabulayey hubka iyo ragga, hadday Galgalo tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garoowe tahay iyo hadday Gaalkacyo tahayba, inay ka mid yihiin. Waxaan dareemayaa dowladduna il gaara ayay ku haynaysaa. Waxay la tahay ganacsatada waxa faa'iidada ugu jirta dowladdu waa ogta. Ganacsato keligeed ma shaqayn karto, dowladduna ganacsato la'aan ma shaqaynayso. Waa ognahay faa'iidada ay dalka soo hooyaan, waa ognahay wadaniyadoodaanu ognahay. Haddaba inta yar ee iyagu ujeeddada gaarka ah ganacsiga laftiisa ugu jirta, waxaanu leenahay Marnaba gorgortan ka geli mayso dowladda Puntland arrimaha nabadgelyada dalkeeda iyo dadkeeda ka geli mayso. Gaadiidkaasna waxay la tahay dowladdu sidii ay u joojisay weeye.
Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Faqi ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka labada dhinac oo ay ugu badneyd arrinta xoojinta dhinaca ammaanka. Wariyaheena Muxudiin Xusni ayaa warbixintan magaalada Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed waxay ka socdeen beesha caalamka, kuwa oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay kusimaha madaxweynaha maamulka ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Xubnahan oo ka kala socday xafiiska siyaasadda ee UMSOM, Ingiriiska iyo Kanada ayaa waxaa kulanka kusimaha madaxweynaha la qaateen ku helinayay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, taliyaasha laamaha ammaanka, maadaama arrimo amniga la xiriira la isla soo hadal qaaday oo ugu horeyso sidii wadooyinka xiran loo furi lahaa. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa shirka kadib TV-ga Universal u faahfaahiyey waxyaabaha iyaga iyo wafdiga beesha caalamka ka socday ee isla soo hadal qaadeen.
Wax xog wax ku daraan fikirka Koonfur Galbeed ee xagga amniga iyo meelaha muhiimadda ah ee in laga taageero ay u baahan tahay ee Koonfur Galbeed. Marka shirku wuxuu ahaa shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah oo naloo soo maray, kadibna waxaa shirka lagu casumay qeybaha kala duwan ee amniga u qaabilsan Koonfur Galbeed. Sidaa darteed arrintaas waxay ahayd shir ay ku kordhinayeen fikradaha amniga siduu ku suuragelaya ah ay micnaha ku saabsanayn. Marka qayb kastoo amniga ka tirsanayd waxay dhiibatay fikirkii, fikirkaas ayaana micnaha la ururinayay. Runtiina baahida annaga ee Koonfur Galbeed, sidii hore madaxweynaha u sheegay, waxay ahayd kow iyo laba iyo saddexba waxaa noo ah amniga. Amniga iyo sida aan u wada shaqayn karno ayuu shirkaas kusoo gabagabaysmay.
Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhanka kale ka warbixiyey kulan uu xarunta madaxtooyada kula qaatay guddiga iskaashatada beeraleyda Baydhabo.
Maanta shirka ee dhacay wuxuu ahaa shir ku saabsanaa iskaashatooyinka ee beeraleyda ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa gobolka Baay. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa muddo maadaama safar aan ku maqnaa, hadda kusimihii baan ahay, laakiin wasaaradda beeraha mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay in iskaashatooyinka safarkeyga aan u warbixiyo, inaan u sheego waxa baahida ah ee ay hore u soo gudbiyeen, wixii ka suuragalay iyo waxaanan ka suuragelin. Shirkaasna runtii iskaashatooyinka ay ka soo qaybgaleen si qurux badan ayuu ku dhammaaday. Fikradaa la isku weydaarsaday, in la aas-aaso guddi abaabulna waa la go'aansaday. Marka runtii marka laga hadlo, si wanaagsan oo qurux badan ayuu asagana shirkaas ku dhammaaday.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Addis Ababana jaamacad ku taalla ayaa waxa ay siisay abaalmarin aad u sarraysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sabab looga dhigay dadaalka iyo xoogga iyo juhdiga uu geliyo isdhexgalka bulshada iyo guud ahaanba horumarka. Warbixin arrintaasi ku saabsan Mukhtaar Ismaaciil ayaa magaalada Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galay qalinjabinta ardayda wax ka barata jaamacadaha New Generation ee Somaliland iyo Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ayaa maamulka sare jaamacadaasi New Generation waxay ku maamuseen shahaadada sare ee doctorate ama PhD. Gudoomiyaha ayaa shahaadadan PhD da lagu siiyey, sida lagu sheegay shahaadada, ka shaqeynta xidhiidhka labada shacab ee Somaliland iyo Itoobiya, u dhaqdhaqaaqida dhismaha nabadda ee Somaliland iyo xalinta khilaafaadka Somaliland.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shahaadadan sare PhD da ee la guddoonsiiyey wuxuu kaga mid noqon doonaa siyaasiyiin iyo dad magac ku leh dunida guudkeeda oo jaamacadaha ku yaala dunida ay guddoonsiiyeen shahaadadan loo yaqaano doctorate-ka. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaala.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba xildhibaano ka tirsanaa baarlamanka dalka Soomaaliya ay kormeer ku joogeen magaalada Kismaayo, kulamo kala duwana ay la yeelanayeen qaar ka mid a bulshada halkaasi ku dhaqan, ayaa waxa ay kaga hadlayeen arrimo ku saabsan qaabka iyo sida wada shaqayn ay u dhex mari karto guud ahaanba bulshada, iyadoo welibana warbixinno ay ka dhagaysteen qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Wariyaheenna Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ayaa waxay kulamo maalmahan la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulamo la qaadatay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland. Kulamadan ay xildhibaanadu la qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay ku saabsanayeen isxog waraysi, xaaladda ammaanka iyo arrimaha doorashooyinka. Dadkii ka qayb galay kulankan ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanada, ayagoo ku ammaanay waxqabadkii 4-tii sane ee lasoo dhaafay.
Xildhibaanadaanadii ka timid magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u timid inay la kulanto beelaha iyada ay matalaysay ee u degan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbaland, shacabka Jubbaland. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaana rajaynaynaa si alla sida ugu fiican annagu aan dantaanada aan moodno inaan wax ugu dhammayno. Waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka una doonta una dooda xildhibaanada dhigeeda ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la ogyahay Xamse Sheekh Xuseen waxay ka dhex tahay Jubbaland. Waxaan ka warqabnaa gacanta ay siisay. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland meel kastoo uu joogo Xamse Sheekh Xuseen inay gacan siiyaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanadaanadii dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Sheekh, oo nooga timid magaalada Muqdisho, ayadoo socdaalkeedana uu ku cabiran yahay loolanka siyaasadeed ee dib loogu soo celinayo xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan lagu soo dhoweeyey gacmo furan iyo weji wanaagsan baa lagu soo dhoweeyey.
Ugu dambeysay xildhibaan u matalaysay deegaanka gobolka Jubbada Dhexe dadka ka soo jeeda haddaan nahay, xildhibaanadu wax fara badan bay soo qabatay, hadday tahay dhismihii Jubbaland iyo hadday tahay dadkii dhibaataysnaa, ama mid la xiray ha noqdo, ama mid xanuunsan ha noqdo, ama mid jiran ha noqdo, ama mid dhaawaca ha noqdo. Xildhibaanada waxyaalahay ka soo qabatay wax aan ilaawi karna ma aha haddii aan nahay dadkii ka soo jeeday beesha iyada ay matalaysay. Mar labaad odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, kadib markaan shir iskugu imaanay, waxaan isla garannay in lagu abaalmariyo mar labaad in ay qabato xilka xildhibaannimada gobolka Jubbada Dhexe.
Xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadkan ay madasho in ay la shaqayn doonto, ayadoo u mahadcelisay maamulka Jubbaland.
Waxaan u mahadcelinahayaa bulshada aniga aan ka soo jeedo oo maanta aan ugu imaaday inaan xilliga kala guurka ama wacyiga maanta jiro ama siduu yahay ama rabitaankooda aan iswaraysanno xagga amniga, xagga ayaga dhexdooda oo noloshooda, inkasta oo wakhtiga uu hadda uu gabaabsi yahay oon mar walbaba aan isku imaani jirnay, laakiin maanta tan mid xasaasiyad ay tahay inaan isxog waraysanno iyo ka maamul ahaanba si fiicanna waa la ii soo dhaweeyey, farxadaydana ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay anigu xil weyn baa la isaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa, ciidamada, baarlamaanka, wasiirada, dhallinyarada, gabdhaha, kulli karaamaan ka leeyahay. Sidii naloo soo dhaweeyana taa ku caddaynaysay. Waxaan leeyahay ha lagu dadaala amniga, aan iswada raacno, gacmaha aan isqabsanno. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa Soomaaliya maanta sida ay tahay si ka fiican inuu Ilaahay sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad loo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Waddanka Turkigana waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen ururka dhallinyarada ee Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadaasi si heersaraa loo soo agaasimay.
Ujeedku uu ahaa mid looga hadlay guud ahaanba musharaxiinta kala duwan ee dalka Soomaaliya ee doonaya inay u tartamaan jagada madaxweynenimada, iyadoo dadka halkaa isugu tegan ay soo jeediyeen in Jibriil Ibraahim Cabdulle ay u arkaan inuu yahay aqoon-yahanka iyo shakhsiga iminka ku habboon Soomaaliya hogaaminteeda. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan Turkiga ka soo diray.
Iyadoo dhowaana la rajaynayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada, islamarkaana ay jagada hogaanka sare ee dalka ay u taagan yihiin musharaxiin badan, ayaa waxaa magaalada Isbaarta oo ku taala koonfurta dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulan miisaankiisu uu aada u cusla, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed ee degan magaaladaasi. Ujeedka kulanka ayaa ahaa doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin isbeddelka dalka iyo weliba doorashada soo socota, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Codka Soomaalida, waxaana dadkii goobta ka hadlay ay dalbadeen in fursad la siiyo jiilka Soomaaliyeed, iyagoo dalbaday in Jibriil Ibraahim Cabdulle uu yahay musharaxa keliya ee xilligan uu dalka u baahan yahay.
Sanadkan ninka imaan doono inuu noqdo Mister Jibriil. Odayaasha waayeelada maanta oo isku soo sharaxayo waxba aqoon jawaab u buuxo, waxaa noo dhaamo nin dhallinyaro ah oo maskax leh oo caqli leh, aan jeebna waxba ku maamulaynin.
Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada ay u helaan nooc sinaan ah, nooc waliba haba ahaatee. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allaha ee beydmo in dhalinyarada ay noqdaan kuwa hogaamiya dalka, lana siiyo fursadaas dhalinyaradaas.
Waxa waaye musharaxiinta soo socda laftirkooda waa ka kala tegey. Waxaa ka mid a nin dhalinyaro oo la yidhahdo Jibriil la yidhaahdo, isaga laftirkiisa hadduu soo sharaxo, raggana dhowr mar waa ka qawaajiyeen. Anigana waxa waaye ku taageeri lahaa si maqal iyo cod ah iskugu jirtaba, idinkana waa jeclaa inay codka siidaan.
Jibriil Ibraahim Cabdulle, madaxa hay-adda CRD, ayaa muddo badana waxa uu ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada, gaar ahaan xilliga dagaalada sukeeye iyo marxaladihii adkaa ee dalka soo maray.
Dadka nabadda diidanna waxay doonayaan in dhibka uu sii taagnaado. Doorashada sideedaba saddex shay bay u baahan tahay oo muhiim ah. Waxay u baahan tahay qaabkii iyo modalitigii lagu heshiin lahaa doorasho inay dhacdo. Waxay u baahan tahay lacagtii lagu sameyn lahaa, ammaanka u baahan tahay. Marka qodobkaa ka dhawaajisa, ammaanka muhiim waaye.
Inta badana shacabkii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa hadaladooda waxa ay u badnaayeen in Jibriil uu noqdo musharaxa dhallinyarada ee doorashada soo socota, iyagoona cod sare ku taageeray inuu noqdo musharaxa doorashada soo socota ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya.
Waddanka waxaa u soo bixi doonaa dhalinyaro oo waddanka u hegan, odayaashaan ahayn. Annaga waxaan dhallinyaradiin waxaa idinka baahan dadkaad inaad ku xiritiin ee waddankiin waxaa u qabsataa.
Haweenka iyo dhallinyarada ayaa gabayo ku cabiray xaalka dalka Soomaaliya iyo weliba sida loogu baahan yahay xilligan in isbeddel cusub uu dalka u galo.
Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nool, cirkaada weegtahay Rabbiyow laga cabsado, annagu kugu ceeshnay, caruurteenu kugu koreen.
Dadkaygii maxaa helay daayartaan ahaaye ani dushayda lagu dhalay soo kuwaani daayacay? Damiirkoodu muu lumay? May ila dadaalaan, wanaaggayga doonaan, mise talow dubaaqaba may gelin dihnaanshaha?
Dabeeshaan la socdahay salfudayd nooma kaco, waabay sunaan nahay, marna samawadaan nahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan nahay.
Xaalka dalka waa uu adag yahay, shacabka rajo ayay ku nool yihiin, dunidana waa ay socotaa. Soomaaliyana waxa ay rabtaa qofkii samata bixin lahaa ee hoggaanka dalka qaban lahaa si loo gaaro nabad, nolol iyo barwaaqo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Halka aad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo howlaheedii ay socdaan, iyadoo loogu baaqay guud ahaanba ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay waxay doonaan kala soo degi karaan, iyo South Africa oo uu ka dhacay bandhig lagu hormarinayay fikradaha lagu hormarinaya dhinaca ganacsiga. Balse marka hore magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wafdi ganacsataa oo ka soo jeeda reer Somaliland balse dhinaca Sacuudiga ka yimid ayaa magaalada Berbera yimid, taasoo ay ku soo dhoweeyeen duqa magaalada Cabdishakuur iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka. Dhinaca kalena howlo ay ka socdaan ballaarinta librariga weyn ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Ilka Case.
Maayarka degmada Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanadiisa ayaa maanta soo dhoweeyey ganacsato ka socotay dalka Sacuudi Carabiya kana soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale iyaguna xubno ka socday librariga qaranka oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigan waxay soo kormeereen xarunta akhriska iyo kutubta ee magaalada Berbera ee dhismaheeda gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana halkaasi ka warmay kana warbixiyey muddada ay dhismaha ka wadeen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaad noogu tahay inaan librariga iyo halka uu marayo uu nagala qayb galo oo ay indhahooda ay ku arkaan. Meesha librariga uu ku go'doomay ee kelida ku ah Axmed ee uu baaqiisa maalihii habeenuu ka jeediyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadlay adduunka o dhan laga daawado. Waxaanu ku sheegaynaa halkan waa Berbera, librarigan waxaa wada dowladda hoose degmada Berbera. Waxaan runtii aada u mahad celinayaa wasiiradda maaliyadda oo ahayd markii hore wasiirka waxbarashada, oo runtii magac iyo muuqba fara badan ku leh aasaaskii nagala qayb gashay. Waxaynu ku kala duwannahay, farqiga inoo dhexeeya waxa weeye, annagu degmadayada ama councilkan ama golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa ay ku miisaaniyaddooda ku saleeyaan qorshe sanadeed. Sanad walbana wixii la qabtay waa lasii develop gareeya, waa la kordhiyaa.
Xildhibaan Cabdirashiid oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey uuna mahadnaqay wafdigan socdaalka ku yimi.
Qofku markuu wax akhriyaa unbuu waxna qoraa. Reer Berbera markii librariga qaybbaa imikaba dhisanoo shaqaysa, qaybtaa noo shaqaynaysa, markii inamadii ay akhriyeen ilaa imika saddex buug, afar buug oo dhalinyaro reer Berbere ay qoreen ayaanu soo bandhignay. Waxaan ku soo ururinayaa golaha deegaanka ee Hargeysa iyo golayaasha deegaanadee kale. Runtii waxaa qurux badan inay ku daydaan. Faanna ha iga ahaatee, faanku nin baa yidhi waa xoolo aan nina lahaynoo ninba waa intu ka sheegto. Annagu ka golo deegaan ahaan librarigaygii waa nagaa dhisnay. Meeyar Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada ka agdhowey oo Xasan Shaar ka mid yahay iyo Dogox iyo dee inay bahalka dhammaystiraan oo aanay mar dambe halkaa ay inaga asturaan aad iyo aad.
Axmed Daahir Buraale oo isaguna ah gudoomiyaha librariga qaranka oo goobtan ka hadlay waxa uu yidhi:
Berbera Public Library oo runtii dabaqii labaad uu maanta gabagaba ku dhow yahay, kii hoosena uu isagu dhammaadba yahay. Waxaan jeclahay in sidaa uu maayirku ka dhawaajiyey iyo xildhibaankuwa uu sheegi doonaan insha Allah, mashruucan iyagaa gacanta ku haya, dowladdii hoosaa gacanta ku haysa, dhismihii gabagabuu ku dhow yahay in.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay sarkaalkii hogaaminayay wafdigani oo aad ugu mahadnaqay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
المكتبة هذه المكتبة العامة في بربرة، كذلك مكتبة هرقيسة.
Waa Maxamed Alkacsi, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyaheena Ilka Case oo warbixintan ka soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan tan iyo intii Cabdishakuur uu qabtay dhinaca meeyarnimada magaalada Berbera isbeddel weyn iyo bilicsami iyo dhismayaal badan ay kusoo kordheen magaalada Berbera, iyadoo barnaamijyo gaaran aanu kusoo gudbin doono waraysiyo ku saabsan meeyarka Berbera iyo guud ahaanba waxqabadkiisa isaga iyo golaha deegaanka. Markana magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waa magaalada ugu degmooyinka badan dalka Soomaaliya oo idil, iyadoo dadka magaalada ku dhaqana ay yihiin dad malaayiina marka la barbar dhigo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Maadaama xaruntii ay tahay ayaa kulan waxaa isugu yimid degmooyinka dhowr iyo tobanka ah guddoomiyayaashooda iyo weliba maamulayaasha gobolka Banaadir. Waxay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii loo meel marin lahaa guud ahaanba degmooyinka baaxadda intaa la eg ee gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd dhinaca nabadgelyada iyo weliba wax u qabashada dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah wariyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa kulanka ka qayb galay gobolka Banaadir, warbixintana Muqdisho ka soo diray.
Kulanka guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo uu maanta shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta amniga, u diyaargarowga tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo qodobo kale. Markii uu kulanka soo gabagaboobay Ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin guud siiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifitaax Xalane.
Kulanka madaxda sare ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkuba ay kulmaan. Ajandaha maanta aad iyo aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda degmooyinka gobolka Banaadir say u socoto, hadday tahay dhismaha waddooyinka, soo celinta bilicda, qaadashada kaarka dowladda hoose ee municipality ID. Aad iyo aad baa arrinkaas looga hadlay. Ammaanka magaalada oo maalmahan marka laga reebo qaraxii habeen hore dhacayay ay xaaladdu tahay mid aad iyo aad u degan. Isla xisaabtan waxyaabaha dhacaya inay mas-uuliyaddooda meel fuusho oo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ciidanka ee saldhigga booliiska iyo taliyaha nabad sugidduba ay mas-uul ka yihiin waxaa ka dhacaya deegaankooda oo lagula xisaabtamayo, iyana waxyaabaha maanta aad iyo aad looga hadlay ayay ahayd.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in ay socdaan diyaar garow ku aadan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan ka bilaaban doona magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa bilaaban doonaa tartankii isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir, 17-ka degmo dhowaan uu furmi doonaa maalinta Talaadada ah. Waa qoratuurkii degmooyinka gobolka Banaadir, cayaaraha Stadium Banaadir ay ka dhacayaan haddii Ilaahay idmo, iyona qaabkii degmooyinku iyo cayaaryahanadu iyo isboortiguba ay uga qayb qaadan lahaayeen ayaa aad iyo aad looga hadlay. Guud ahaan jawiga caasimaddu waa degan yahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay suldaan cusub oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Gaashaamo ee gobolka Jarar ayaa waxa ay ka dhacday deegaankaasi, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheenna ka soo warrama magaalada Burco, Cali Daahir Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Suldaan Mustafe Maxamed Aadan Weyne ayaa ka dhacday deegaanka Baalidhaye oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed ka socday qaar ka mid a deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Inta badan bulshada dooratay hogaamiye dhaqameedka la caleema saaray, marti sharaf kale iyo maamulka santarka Baalidhaye iyo deegaanada hoos yimaada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana madasha ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha deegaanka Baalidhaye Maxamed Xasan Kaarshe iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay madasha sida weyn loo qurxiyey ee caleemasaarka madax dhaqameedka cusub, iyagoona ugu hambaliyeeyey uguna duceeyey xilka dhaqanka ee loo doortay Suldaan Mustafe. Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Aadan Cigalle iyo suldaanka la caleema saaray Suldaan Mustafe Maxamed Aadan Weyne oo ah suldaankii ugu horreeyey ee lagu caleemo saaro deegaankaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddii aanu nahay santarka Baalidhaye, Suldaan Mustafe Maxamed Aadan waan soo dhoweynaynaa caleemasaarkiisa, annagoo ahmiyad badan u hayna oo qiimaysan deegaan ahaanba waan soo dhaweynayna.
Kilka aniyo waqtiga la socotaa Ibraahim Sheekh Isxaaq, waxaan halkan u nimi inaanu caleema saarno oo ugu ducayno suldaanka cusub Mustafe Maxamed Aadan. Inta degaankan joogta waadaa suldaana, adiguna waad leedahay hoggaankeedii, diinteedii, Ilaahay ha kugu asturo.
Oo ah caleemasaar Suldaan Mustafe Maxamed Aadan Cabdi, suldaankaas oo ah suldaankii Aadan Madoobe. Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha inuu halka indhihiisa ku arko suldaanka kan cusub.
Mustafe Maxamed waan u hambalyaynayaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku qanacsanahay, waana ku soo dhawaynayaa. Mustafa Maxamed Aadan baan u hambalyaynaynaa, waa u soo dhawaynaynaa, ducada waa ugu daraynaa, Ilaahay hoo fududeeyo.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ahaada ka jira ee shaqeeya ee cisi iyo wanaag ummadda u horseeda.
Marka hore waxaa salaan sharaf loo dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, suldaanka daada yar leh, suldaanka diinta leh, ummaddaa ku dooratay.
Waxay kugu dooratay inaad u shaqayso oo dowladda deegaanka uga shaqayso oo wixii ka maqan aad noo doonto.
Waxaan isagana si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo aanu aqaano anigu madaxweynihii kilalka shanaad ee nabadda aanu aqaano anigu. Suldaanku marka hore siyaasi maaha. Mandaqada ku noolyahay nabadgelyada ka shaqeeya suldaanku marka hore xaq u leeyahay. Horumarka waxyaabaha tabashadana inuu kala hadlo dowladda ayuu suldaanku marka hore xaq u leeyahay. Aniga shaqadeedu waxay noqon doontaa horumarka iyo nabadgelyada mandaqada aan ku noolahay iyo dadka isu soo dhoweyntiisa aniga noqon doontaa. Oo aan 100% in badan u hambalyeynayaa madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala dadkan shacabkaaga weeye. Haddaan suldaankii guuda beesha maanta laga doortay aan ahay, waxaan ku amrayaa inay nabadgelyada dadku isu taagaan, inay ku taageersan yihiin, inaan anigu wakiil kaga ahay danaha khaaska ah ay leeyihiinna dadka inaanu insha Allahu tacala inoo ka wada hadli doono. Dowladda laamaheeda kala duwan, degmada, santarka, federaalka, waxaan leeyahay iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh, 100% baan u mahadnaqayaa. Ilaahay idin sharfo.
Waa markii ugu horreysay ee deegaanka Baalidhaye ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu caleemo saaro hogaamiye dhaqameed ka soo jeeda deegaankan. Cali Daahir Maxamed Boos, TV caalamka Universal.
Degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay baahi xoog leh u qabtay dhinaca dugsiyada waxbarashada, taasina ay keentay markii ugu horreysay haween ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddanka Britain inay ka gargaareen degmadaasi iskuullada dhisidooda, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Xilli bulshada degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe ay baahi u qabeen waxbarasho ayaa halkaasi waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose, dhexe iyo sare, kaasi oo ay hirgeliyeen gabdhaha ururka Gacal Walaale ee fadhigoodu yahay magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, Xildhibaan Qaasim Furdu, gudoomiyaha degmadaasi Raagaceelle Yuusuf Xaaji iyo Siraad Maxamed Ownuur oo ka socotay ururka gabdhaha Gacal Walaal ayaa tegay dugsigaasi, waxaana ay kormeereen qaybaha kala duwan ee fasalada waxbarashada iyo ardayda dhigata. Qaybaha kala duwan ee dadka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey dugsigaasi waxbarasho oo ay hirgeliyeen gabdhaha Gacal Walaal. Siraad Maxamed Ownuur oo ka socotay ururka gabdhaha Gacal Walaal ee fadhigoodu yahay magaalada Birmingham ee dugsigaasi waxbarashada ka hirgeliyey magaalada Raagaceelle ayaa ka hadashay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan in aan wada qabanno hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax yar waaye, wax badan ma ah, waa ognahay, laakiin waa wax i farxad geliyey. Waa ila yaraayeen, laakiin markaa meesha imaad, maasha Allah, inay baahi jirtaan dareemay, baahidiina wax uun baahidaas ka mid ah ay daboolantay. Marka mahaddaas Ilaaha iska leh.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal iyo gudoomiyaha degmada Raagaceelle Yuusuf Xaaji ayaa bulshada Raagaceelle kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan adeegan waxbarasho.
Yaa ilmaha waxbarashadeeda ka fikiraayo? Waa cidna wax ka fikiraayo ma leh. Maamulka degmada iyo odayaasha gaar ahaan waxaan ka rabnaa iskuulkaas siduu ku shaqay lahay ayaan ka rabnaa inay awoodda saaraan. Wax allaale wixii ku gaabta meel koro intaan la gaarin gobolka Shabeellaha Dhexe, wax allaale wixii ku gaabta way soo kaashan karaan. Ilaahay markaa Maryama intay umusho geedka hoostiisa jiiftay, ficil sameeyaa la yidhi. Ficilka maaha geed ma ruuxi karto ayada gacanta markay ku taabato waa u soo dhaceen, waa waxay muujiyaan ficil in la sameeyey. Marka waxaa rabaa ficilaa laydinka rabaa. Haddaad idinka noloshiina aad u raadsantiin dantiina oo lacagta aad u baxaysiin dantiina, laakiin waxbarashada aad u baxaynina waa arrin kaloo ka sii fool xun. Waxaa laga yaabaa dadkiina dukaamada joogo seed maarata dadka deen ugu yeelatiin, wax baa qortiin, maskaxda ma ku hay kartiin? 10 qofoodaad deen ku leeda, maskaxda ma ku hay kartaa? Waay marka aqoonta ugu horraysa waa taas.
Waxayna ugu soo deeqeen gabdhaha Gacal Walaal ee ka kooban Mudulood oo iskuulka noo dhisay qalab waxbarasho oo ugu horreeyo buugaag iyo qalmaan oo ay ardada horteeda loogu qaybin doono. Waxaan rajaynaynaa sida loogu qaybiyey oo si voluntary ah loogu qaybiyey inay wax ku baran doonaan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Qaasin Cali Nuur Furdug ayaa gabagabadii shacabka Raagaceelle la hadlay.
Noloshan afar waxyaabooda ugu muhiimsan. Midda koowaad waa waxbarasho, tan labaad waa caafimaad, tan saddexaad waa waddo, midda kalena waa ceelkii biyaha laga cabayo. Intaba waa in la helaa. Waa helnay hadda iskuulkii gabdhaha. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad Hiil Walaal ka codsayna inay MCH kale noogu daraan. Gacal Walaal Raali naqda Gacal Walaal, waxaa ka codsanaynaa inay MCH ki noogu daraan. Kuma dhibayno inay waddadii noogu daraan, laakiin hortii MCH ka keenaan. Waddadii ceelka waa ka codsayna haddaan rag weyn ayaga la daba taagnaayna codsigayna.
Kani waa dugsiga hoose dhexe ee sare ee magaalada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa u dambeysay waxbarasho hoose dhexe iyo sare dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii, waxaana muddadaasi kadib aana wax waxbarasho ah ka hirgelin degmada Raagacelle. Maanta ayayna dib ugu hergashay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe iyo sare ee magaalada Raagacelle, waxaana hirgeliyey gabdhaha Gacal Walaal ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska. Ardayda ayaa mar qura u dareertay dugsigan oo waxbarasho u fadhiisatay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Raagacelle, Shabeellada Dhexe.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ceymoy, oo maalmihii ugu dambeeyeyba joogay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar, waxaana laga hadlay arrimo ku saabsanaa xurguf jirtay oo lasoo afjaray, iyadoo halkaasi lagu ducaystay loona ballamay ereyga ah "war xumow laguwaa". Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa Jowhar ka soo diray.
Kulankani uu wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Jowhar ayaa waxaa odayaasha kulanka uu la qaatay ay sheegeen inay iscafiyeen.
Waa iscafini, khilaafkii jiri waa ka baxni.
Maanta waa heshiisay, waa geed mugiis, arrimaheeda u gaarkeene ayday u yaalaan.
Wixii dhib ahoo jiray iyo walaalnimadii iyo midnimadii ayaan u soo ceshanay. Wax khilaaf xaggeeda jira malaha.
Khilaaf xagga fikirka ahaa, wixii fikri ahaa ee lagu kala tegayna maanta waa laysaga yimid.
Waxaanan halkan ka salaamayaa wasiir Ceymoy oo runtii ka shaqeeyey in khilaafkaani saan ku dhammaado.
Heshiiskan waxaa soo qabanqaabiyey oo afkaarta lagu kala tegey mudane Ceymoy. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto.
Waxaan farxad mar labaad iyo mar saddexaad ii ah wadahadalkan meesha ka dhacay iyo gogoshaan maanta meesha ka dhacday oo gogosha nabadeed ah.
Dadka shiidla isku diraa lahow shadniyaa sharbeed mudayna ikaa shalaa i doono. Marka haddii dhexdeeda conflict in laga dhex abuuro la damcay oo dhib loo deesta la damcay oo ama khandaraas lagu soo qaatay, khandaraaskaas waa beenoobi, khilaaf ka dhex jiro. Wax yaryarow ahayna waxaa dhameeyey wasiirka kalluunka iyo khayraadka badda Maxamed Cumar Ceymoy.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy oo gogasha dhigay.
Maanta halkan waxaan ugu kulunsannahay, hadduu Alaha awoodo la ogolaado, soo afjaradii iyo iscafintii iyo khilaafaadkii beesha dhexdeeda ahayd ee halkan mar alla markaan soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, ee qof weliba uu lahaa war arrintaa waa kacsan tahay, seebaa lagu xaliyahay, yaase xalin doona, goormaase la xalina? Waa allama haddii arrintaasi dadkii dadkayga ahaay mar alla markaan xuraansaday, akhbaarsaday, wax weydiiyey, way ii ahaa waysay, waana ku dayi waaye oon ku fiirsa waayey. Waxay ila noqotay in arrintaasi aan dhex galo oo meeshaan fadhida iyo inti kaleba. Waxaa nasiib wanaag ah kulligood way soo dhoweeyeen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Dekadda magaalada Hobyo oo maalmihii ugu dambeeyaba dadaalo loogu jiray qaabkii iyo sidii ay u howlgeli lahayd ayaa waxaa ku soo xirtay doon iyadu siday shixnad ganacsato kala duwane ay lahaayeen, taasi oo markii ugu horreysay si aadan loo soo dhoweeyey. Munaasabad halkaa lagu qabtana looga hadlay ujeedka dekadda loo furay iyo in qof kasta iyo ganacsato kasta ay u furan tahay, sidoo warbixintan uu ku eegayo waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Degada degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo saameyn ku yeelatay burburkii dowladii dhexe ee dalka ayaa xilligan waxay u muuqataa mid kasoo kabanaysa burburkaasi, maadaama muddooyinkii dambe xeebta Hobyo ay soo gaariyeen doonyo u raran ganacsato Soomaaliyeed, kadib markii kol hore mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii loo furi lahaa degadaasi, uguna baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay waxay kala soo degi karaan degadaasi. Ayaa waxaa kusoo xiratay dooni ganacsi oo u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed, waxayna siday qalab kala duwan Oo ay ka keentay dalka dibaddiisa. Doontaasi gaartay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa shaqo abuur ka helay dhalinyaro fara badan oo ku noolaa degmadaasi, kuwaasoo muddooyinkii dambe shaqo la'aan ku haysatay magaaladaasi maadaama aysan si wanaagsan u shaqeynin marsadaasi. Sidoo kale waxaa maanta la arkayay arday dhammaysatay culuunta caafimaadka ee jaamacadda Gaalkacyo University oo muddooyinkii dambe howlo dawooyin lacag la'aana ka fulinayay bariga gobolka Mudug ayaa waxay ka mid ahaayeen dadkii dejinaya doontaasi, kuwaasoo muujinaya sida ganacsatada iyo dadka deegaanka looga fadhiyo inay maalgashi ay ku samaystaan degadaasi. Maareeyaha degada Hobyo oo TV Universal kula hadlay xeebta Hobyo ayaa waxa uu sheegay in degada ay shaqaynayso loogana fadhiyo dadka reer Galmudug in ay gacantooda ay soo gaarsiiyaan degadaasi.
Raxiim, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dekadda Hobyo inay furan tahay oo u furan tahay cid walba oo wax kala degayso. Arrintaas wax badan baa lagu celceliyey. Hobyo dekad maahan, ma shaqaynayso. Hobyo waa dekad, way furan tahay, cid walba oo Soomaaliyeed bay u furan tahay. Waxbaa lagala degi karaa, si furan oo gacmo furan ayaa loogu soo dhoweynaya, hadday xag maamul tahay iyo xag kaleba si weyn ayaan ugu soo dhoweynaa.
Duqa degmada Hobyo Cabdulaahi Maxamed Faad ayaa sheegay in qalabkii lagu dhisi lahaa degadaasi dhowaan uu soo gaari doono magaalada Hobyo.
Waxaan ku kabayaa in marka laga reebo hadda habka macmalka ay ku shaqaynayso in dekedda dad badan baa dacaayad fidiyey, dad badan baa been sheegay. Beenta la sheegay oo ah inaan dekedda dhismeedi jirin, inaan deked la dhisi doonin. Dadka Soomaliya waxaan ugu bishaareynayaa ama reer Galmudug iyo gudaha Soomaaliya in dekedda Hobyo la dhisaayo, dhowaan ay soo gaari doonto magaalada Hobyo haddii Ilaahay yidhaahdo, qalabkii lagu dhisi lahaa iyo shirkaddii dhisi laheed oo ah shirkadda hore madaxweynuhu heshiiska ula galay. Waana wax jira oo hubaala in dekedda la dhisi doono. Marka dadka ay ku taagan tahay leebka ah inaan dekeda la dhisi doonin ha xasuusnaadaan, hana ogaadaan, bishaaradaasna hayla qaataan in dekeda la furi doono lana dhisi doono dhowaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waddanka South Africana waxaa ka dhacay bandhig maalin qaatay oo ay ka qayb galeen ganacsato aad u fara badan, kaasoo ujeedku uu ahaa in fikradaha la isdhaafsanayay ay noqdaan kuwo laga faa'iidaysto si ganacsigu u noqdo mid horumara. Wariyaheenna Cabdikariin Mursal ayaa warbixintan South Africa ka soo diray.
Bandhigan oo soconaya hal maalin oo keliya ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 2000 oo qof oo ganacsato u badan, kuwaasoo doonayay inay ka faa'iidaystaan fikradaha iyo talooyinka uu ku horumari karo ganacsiga. Halkudhigga bandhigan oo ahaa horumarka ganacsigiga ayaa waxa uu ku jihaysnaa in ganacsiyada waaweyn sida bangiyada iyo weliba shirkadaha kale ay kusoo bandhigaan wax soo saarkooda si milkiilayaasha ganacsiyada kuwooda yaryar ay uga faa'iidaystaan.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey National Small Business Chambers. Waxaan lahaa magaciisa rasmiga ah oo barnaamijkan hadda dhacayay My Business Expo. Barnaamijkan macnihiisa weyn wuxuu yahay businessyada waaweyn ee waddankan ka jira oo idea siinayay kuwa yaryar ee hadda soo koraya. Sidaan ognahay, waddankan waxaa ka jira dhaqaalaha meesha ugu badan oo ka soo galo waxaa waaye small businesseska. Marka waxaa la xoojinayey amba xoogga la saarayey small businesseska waddankan siday u kobci lahaayeen amba u kori lahaayeen.
Soomaalida ayaa haysata ku dhowaad 60% ganacsi yaryar ee dalka South Africa. Haddana sidaas oo ay tahay kamaysan faa'iidaysan goobtan lagu soo bandhigayay fikradaha ganacsi, taasoo sanad walba dowladda dalka Koonfur Afrika ay ku bixiso qarashaad aad u tiro badan.
Barnaamijkan Soomaalida waxaa ka quseeya, waxaa looga hadlayay ganacsiyada yaryar. Soomaalidana ganacsiyada yaryar ay haystaan. Marka waxay ahayd inay imaadaan, laakiin ma imaanin. Waxaa kaloo hadda waxyaabaha isoo jiita ka mid ahaa oo one of the guest speakerska oo ka hadlay in dadka lagu dhiirigelinayay iyagoon lacag haysan inay business bilaabaan. Meeshaasna waxaa ka arki kartaa in dhiirigelinta small businesseska waddankan loo haayo ay tahay wax weyn. Wasaaradda loo sameeyey hadda 2 sano ka hor. Haddana barnaamijkan rugta ganacsiga South Africana arrintaana uu sameynaysaa. Waxaa jooga meesha bangiyo waaweyn oo kamid yahay Nedbank. Marka sidaasay tahay, ganacsiga Soomaalida markii la fiiriyo 10-ka sano ee soo socda, haddii aanan barnaamijyaadka noocaan camal imaanin, waxaa aaminsanahay waxyaabo badan inay mataqaanaa lose garey doonaan oo waxyaabo badan looga hormari doono.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London Oo aan soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Taliyo kulankeenna dambe iyo wararka soo socda biidnillaahi kariim, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.